Tartanku maaha keliya inay ashkhaasi tartamaan oo qofna uu soo baxo oo kaalin galo, qofna la yidhaahdo sanadkan kaalin muu gelin. Maaha intaasoo keliya, laakiinse waxaynu kor u qaadaynaa oo aynu qiimo u yeelaynaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Madaarista runtii wareeggan dambe ardaydoodu u soo gudubtay waa 20 madrasadood ayaa u soo gudbay ardaydoodu xagga qur'aanka. Ardayda qaybta sunnaha maraakista u soo ardaydoodu u soo gudubnaynana waa 6 markas. Markaad eegto runtii ardaydu madaarista aad bay ugu fidhiidhsan yihiin. Waxaynu joognaa waa musaabaqatulwaxyeyn, waa sanadkeedii 11aad. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa sanado badan oo dambe Ilaahay inuu inoo sii socodsiiyo, iyadoo oo markaa aynu caafimaad qabno, aqoonta iyo cilmigu intan ka sii kordhayo, furuucda lagu tartamayaa kuwan ay ka sii horumarayaan intaba. Musaabaqadan sanadkan aynu runtii qabsoomayno ee 2024 ama 1445 waxaa runtii ka soo qayb galay madaaris aad iyo aad u fara badan iyo arday aad iyo aad u fara badan. Laakiinse maanta waxaynu u joognaa waa intii isreebreebkii ka soo hadhay iyana inaysa sii reebreebaan oo aynu markaa waxa weeyaan gunaanadkii musaabaqada aynu gaadhno. Waxaan jecelahay markaa inaan tilmaamo maxaynu musaabaqada horta u qabannaa. Ma ina ardaydu tartanto keliya? Ujeeddada iyo hadafka aynu ka leenahay musaabaqadu waa inaynu kor u qaadno qiimaha qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha nebigiisu uu dhexdeenna ku leeyahay, inaynu muujinno, inaynu kor u qaadno. Waa cibaadaynu ku jirnaa. Tartanku maaha keliya inay ashkhaasi tartamaan oo qofna uu soo baxo oo kaalin galo, qofna la yidhaahdo sanadkan kaalin muu gelin. Maaha intaasoo keliya, laakiinse waxaynu kor u qaadaynaa oo aynu qiimo u yeelaynaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana kuwa aynu markaa ku gaadhayno horumar if iyo aakhiro labadaba. Waa kuwa aynu ku gaadhayno horumar if iyo aakhiro labadaba. In sha Allahu tacaala wareeggan dambe maanta oo qaybtii inamada aynu qaadi doonno, berrina hablihii la qaadi doono iyo qaybtii xadiidka. Maanta inamada tartamaya waa 20 arday, waa 20 arday, 10 ku tartamaya 30-ka jis iyo kitaabka jazariyaha ah, iyo 10 kaloo ku tartami doona 15-ka jis iyo kitaabka Tuxfatul Atfaal. Dhammaantiin waxaan idiin filayaa guul inaad heshaan Ilaahay idamkiisa oo aad ku guulaysataan runtii waxa weeyaan tartankaasi. Madaarista berritoole iyagana waxaa geli doona arday hablihii oo qur'aanka ah oo 18 hablooda, 10 iyo 8 oo labada farac markaa kala ah 30-ka jis iyo 15-ka jis. Waxaa kaloo isla berri geli doona insha Allahu tacaala ardaydii xadiidka oo iyana 15 xubnooda oo hablo iyo wiilalba wiilal iyo gabdhaba isugu jira, oo insha Allahu tacaala ku kala tartami doona kitaabka Cumdatul Axkaam iyo kitaabka Alaadaab waaladkaar. Madaarista runtii wareeggan dambe ardaydoodu u soo gudubtay waa 20 madrasadood ayaa u soo gudbay ardaydoodu xagga qur'aanka. Ardayda qaybta sunnaha maraakista u soo ardaydoodu u soo gudubnaynana waa 6 markas. Markaad eegto runtii ardaydu madaarista aad bay ugu fidhiidhsan yihiin. 38 arday qur'aanka gelaya marka 20 markas ka yimaadeen, bimacnaa waxa weeyaan waa dareemi kartaan aad iyo aad buu tartanku u cuslaa. Halkanna waa la isu soo buurtay oo si weyn baa la isugu yimid. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa insha Allahu tacaala u weydiinaynaa cid kasta oo tartankaa ka qayb gelaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr uu ka siiyo.
Ardaygu wuu imanayaa, marka magaciisa loo yeedho wuxuu qaadanayaa waraaqdii su'aasha laga weydiinayay buu dooranayaa. Marka uu doorto kadib uu lajnada u dhiibo, kursigiisuu fadhiisanayaa, kursigiisan buu fadhiisanayaa isagoo isdejinaya insha Allahu tacaala. Ha ka soo qaado arday waliba in macallinkiisii uun qur'aan uu weydiinayo. Waxa la weydiinayaana waa qur'aankii, cidda wax weydiinaysana waa macallimiinta waliba wax u dhigi jirtay oo kale uun. Marka insha Allahu tacaala waxaan ardayda u dardaarmayaa uun jawigiina dejiya. Haddii jaraska ama miiska lagu garaaco sanqarh maqasho, waa isdejinaysaa, waad joojinaysaa qiraa'ada, waa lagugu soo celinayaa aayadda adigoo ka fiirsanaya insha Allahu tacaala. Si fiican adoo uga fiirsanaya ayaad insha Allahu tacaala aad sii wadi doontaa qiraa'ada. Markaa degdega iyo inaad marka su'aasha lagugu soo celinaya aad istiraahdo adigu horuu akhri iyo waxaasoo dhan waad ku khalkhalaysaa. Qof waliba ha isdejiyo, kursigiisa qunyar ha fadhiyo, hadduu sanqarh maqlo ha dhegaysta marka aayadda loogu celinayo si fiican insha Allahu tacaala. Kolley waa inahaas.
Waxaan odhan lahaa uun ku dhiiri gelinayaa, waa wada guul baad joogtaan mar haddii aad halkan soo fadhidaan maanta.
اقطعوا مما بروم والنساء خلف المنافقين أمن أسسا فصلت النساء وذبح حيثما وألم المفتوح كسر إنما لنعام والمفتوح يدعون معا وخلف الأنفال ونحل وقعا وكل ما سألتموه واختلف ردوا كذا قل بئسما والوصل صف خلفتموني واشتروا في مقطعا أوحي أفضت مشتهت يبلو معا ثاني فعلن وقعت روم كلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.